Waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay weerar xandarro ah oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Mas'uuliyiinta waddankaasi waxay xaqiijiyeen in rag hubeysan ay dileen in ka badan 170 qof kadib weerar dhiig fara badan ay ku daateen oo toddobaadkii hore lala beegsaday saddex tuulo oo ku yaala waqooyiga waddankaasi. Waxaa isla maalintaasi 25-kii bishii hore lagu beegsaday halkaas masaajid ku yaala magaalada Nediapoli ee bariga dalkaasi, laguna dilay tobaneeyo isugu jira haween iyo carruur. Mid kale oo lala beegsaday kiniisad ku taalla waddankaasi waxaa la sheegay in lagu dilay 15 qof. Xeerlaaliyaha guud ee waddanka Burkina Faso waxa uu sheegay in koox baaryaal ah ay 29-kii bishii hore booqdeen qaar ka mid ah tuulooyinka ay saameeyeen weeraradan si ay u ururiyaan dhammaan cadeymaha la heli karo. Tirada dadka ku dhintay weeraradan ayaa waxaa laga soo xigtay ilo ammaanka ah iyo sidoo kale dadka deegaankuba, xilli laamaha ammaanka dalkaasi aanay weli war rasmi ah soo saarin. Burkina Faso waxay wajahaysaa tan iyo sanadkii 2015-kii rabshado ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo xiriir la leh Al-Qaacida iyo Daacish, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof. Sidoo kale waxaa la barakiciyay dad ka badan 1 milyan, kuwaas oo goobaha ay ku noolaayeen isaga barakacay kadib markii ay soo kordheen falalkan dilal wadareedka ah, sidoo kalena amni buuxa ay halkooda ku heli waayeen. Dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa sidii loo heli lahaa ciidamo dheeraad ah oo amniga xaqiijiya, si gaar ah tuulooyinkan xilliyada qaar xasuuq uu ka dhaco. Meelaha ugu badan ee la bartilmaameedsado waxaa ka mid ah masaajidada iyo kiniisadaha ku yaala tuulooyin ka mid ah dalka Burkina Faso, waxaana shacabku ay bilaabeen inay isaga baxaan goobaha cabsida ugu badan ee ka jirto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.